Danyartii way bakhtiday. Ninkii aan haysan 10,000 helayey wuu bakhtiyey, waxna uma goyso. Qaar baan bakarsan aan subixii helin, dhuxusha helin.
Sixirka maciishada daruuriga ah ayaa sare u kac xooggan laga dareemayaa suuqyada Ceerigaabo. Badeecooyinka qaarna waxaa ku kordhay kala badh intii markii hore lagu iibin jiray. Qaar ka mid ah bulshada ayaa tilmaamay inay si weyn uga werwersan yihiin sare u kaca ku yimi maciishada, kaasi oo saameyn gaar ahaaneed iyo mid guudba ku yeeshay qoysas tiro badan oo ku nool Ceerigaabo.
Iminka gobolka Sanaag aad iyo aad maciishada qaali bay noqotay. Dadku waxba ma goosan karaan, waxba ma iibsan karaan. Waxaa jira aan iminka anigu xoogagaal u ahay reero badan aan ilaa shalay ilaa dara aan dab u shidnayn, biyaha dariska wixii dariska ay ka soo qaateen mayaane aan jirin.
Marka waxaannu u baahannahay in ay dawladdu naga jebiso oo ka hadasho, wasiirka ganacsiga inuu ka hadlo sixir bararka oo uu jebiyo oo danyarta eego, aanu eegin dadka maalka haysta baannu annagu rabnaa oo doonaynaa. Danyartu way ku baktiday guryaha, waa laysu wareegaa, koob baa la kala darsadaa. Qaar baan bakarsan aan subixii helin, dhuxusha helin, kiilooga bariiska helin. Marka waxaannu jecellahay inaan dadka danyarta hoos loo eego.
Hadday gobolkan tahay iyo hadday gobollada kale tahayba, dadkan waxaan waxhaysan iyo dadka waxhaysata iyo dadka maqanaan midhargaanka aba waa mid laysku xisaabayo, taasina waa mid Ilaahay idinku eegayo baannu leenahay.
Dhanka kale, dadka ganacsatada khudaarta ayaa tilmaamay inaanu ku fillayn wax soo saarka beeruhu, ayna khudaartu uga timaado waddamada deriska, taasi oo keentay in qiimuhu sare u kaco.
Waxaana looga keenaa Etoobiya. Itoobiyana say doontay naga yeeshaa. Maalina sixir barar baa noolagu keenaa, maalina si qiimo caadiya noolagu keenaa. Wax walba way nagu kacsan yihiin, qudradda, tamaandhada, baradhada. Waataa waxa iyaga hadeerto Etoobiya wax Somaliland laga soo beeraa ma laha. Weliba gobolka Sanaag wax laga soo beera ma leh.
Qudraddii way kacday, way kacday, ina si aan inaba caadi ahayn bay u kacday. Hadda kiishkii 40-ka ahaa dee saaka Ceergaabo 50 buu ka joogaa. Maceeshadii hadday kacdayna, dee raggii ka hadli lahaa ee madaxda ahaa ee shacabka iyo maatada iyo maxay tahay maxasta loo doortay ee ka hadli lahaa ee maceeshada dejin lahaa ee sixir bararka eegi lahaa ee dalka eegi lahaa, horta eegi baaba isku fooganba.
Gaadiidleyda haddaanu nahay, waxaanu aad uga cabanaynaa shidaalkii oo kacay, oo aad iyo aad u kacay oo xadkiisii dhaafay, gawaadhidiina in layska laabo oo meel layska dhiga ay tahay. Waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa inay wax ka qabato xagga sixir bararka shidaalka oo aad u baahsan. Maciishada laftirkeeda iyaduna waa sixir barar aad u sarreeya.
Shidaalkii baa aad iyo aad noogu kacay oo maxaanku dhahay aad iyo aad qaali noogu ah. Waxay sababtay iminka shidaalka nagu kacay inaannu annagu aanu dheeraleefka iyaga yaraaba ka soo saari kari weyno.
Sixir barar ba'an, shidaalkii inuu kaco, haddii alaba ku ron yahay raashinkii kaco, qootol daruurigii kaco, xataa shaahii maqaaxiyuu kaco, oo ay taasu keenayso inay ku xidhan tahay sonkortii oo kacday.
Waa baxeen. Neefka maclama goyn karo. Waa 1,300,000 neefka ariga, ama waa 1,200,000, waa milyan, waa 900. Waxaan loo goynayna dee wakhtigaa dhigay abaarta.
Maya, annaga ma qaadi karayno. Laga yaabaa inaan cagada saaro. Markii hore waxaan siin jiray $4, hadda 6 baa la siiya. Inaan 2 flis saaro, inaanu saarin ima dadka oo siida waxba aanu saarin. Dambe isku sixir maaha, marba sixir gaari ku timaadaa.
Annaga lafteeda dhib bay nagu haysaa, ummaddii waxbaan ka iibin kari weynay.
Inagu waxba qaali garan mayno, annagaa u baahan wax jaban, waayo tankiibaa dee nagu maraya. Intii aanu labada tan siisan jirnaa tankii nagu maraya. Magaaladana dekedaheedii way xidhan yihiin, hadday maydh ahayd iyo hadday xiis ahaydba. Sidaasaa keenaysa dee wax gaari lagu keenaa oo dhul kale laga soo iibsadaa inaanay dee jabin. Soomaalidu waxay leedahay wax xoolo nool oo wax warshadaa xoolaha nool bay leedahay. Xoolihii noolaana dee ma iibsamaan, meelna uma dhoofaan.
Warsamakaaf Cabdirashiid Aadan, Ceerigaabo.